أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. وآيات 51 oo suuratu Ruum ka mid ah. Intaana gelina rabaa laba meelood inaan ha lagu celiyo la yidhi. Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah fa ulaa'ika hum almudcifuuna. Almudcifuunada waxaa ka xadfan haddii macnaheeda la yidhaahdo aad sida ku taal waxaa waaye fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almudcifuuna dhawul adcaafi, dhawul adcaafi laalaab kuwa u saaxiiba waaye. Dhawowdaas maqanaa khabar waxay u tahay humta, marka saasaa macnaha dambo saas waaye. Fa ulaa'ika duulkaas hum ayagu almudcifuuna dhawul adcaafi laalaab kuwa u saaxiiba waaye oo xasanaadkooda la laalaabaa. Marka kuwa loo laalaabo waayada macnaha dambe oo ka laazimaa waaye oo ka dhalahaya meesha. Macnaha waa loo laalaabay xasanaadkoodii, laakiin lafdigu waxaa waaye hum kuwaasi almudcifuuna dhawul adcaafi laalaabya kuwa u saaxiiba waaye, laalaabay saaxiib u yihiin. Laalaabkaas waxaa waaye xasanaadka waaye iyo thawaabta la siinaya. Taasu midaas waaye. Aayadda dambe oo dhammaadkaana oo lagu dhammaynayo cashirka xala uu ku sinaa daalika ina daalika la muxyi lmowtaa. Daalika waxaa loo celiyaa allihii qaadirka ahay waaye, ismu ishaaraha. Ina daalika kaas oo qaadirka ah oo intaasoo walxaato soo sameeyey allahaas la muxyi lmowta kuwa dhintay allihii noolaynaya waaye, kuwa dhinta asigaa noolaynaya. Marka la muxyidu waa ism faacil waay oo faacilka ilaahay waay. Almowtaana waxaa waaye mafcuulki. Marka waxaa waaye ism faacil oo mudaafun limafcuulihi ah waay, ism faacil mudaafun limafcuulihi, mafcuulkiisa oo almowta ah loo aleefiyey. Ina daalika allahaas qaadirka ah oo saas wuxuu abuuraya oo sidaa madarka u keenaya oo naxariistaas xaggiisa laga sugayo, la muxyi lmowta waxa dhinta allihii noolaynaya wey. Wahuwa ilaahayna calaa kulli shayin qadiirun. Walain arsalnaa riixan, walain arsalnaa haddaan dirnaba ur ilaahay riixan dabayl haddaan dirno oo fara'ow ay arkaan hu aharkii musfaran, fara'owhu waxaa loo celiyaa aharkiyaa loo celiyaa. Waan soo marnay aathaari raxmatillaahi, ilaahay naxariistiisa raadka ay reebtay oo caleentii ah oo badarkii ah, raadkaas hadday arkaan dabaylan ku dirinaha ilaahay yidhi. Markii loo bogo oo caleenta ay bixiso, markii waxaasu caddaadi tagaan dabaylaa imaanay, dabayshaasu marka jaallay ka dhigay. Walain arsalnaa haddaan dirno riixan dabayl haddaan dirno oo fara'ow dadka ay arkaan hu aharki oo roobka uu ka tago caleenta ahay oo badarkii ahaa musfaran xaal uu yahay mid jaalla laga dhigay uu yahay, midabkiisa jaalla uu yahay. Waa marka ay caddaadi tago jaalla uu soo bedelaya, midab jaallahu yeelanaya. Ladalluu dadkii waxay ahaanayaan min bacdihi ay bacdi isfiraarihi waay, jaallanimadiisa ka bacdi yakfuruuna kuwa kufriya ahaanayaan ali. Markii midabka isbedelay arkaan farxaddii shalay ay haayeen ma haayaan, waa isbedelayaan, beertu waa caddaaday, dabaylaa ku kacda, waxaasaa la leeyahay. Labadana ilaahay aa waay. Markii caddaadi tagto dabayshaasaa imaanay, marka horena waa loo begaya, waa caleen waxay noqoneen aad loogu farxaya noqoneen. Walain arsalnaa haddaan dirnaba wey riixan dabayl haddaan dirno oo fara'ow ay arkaan hu aharkii musfar oo caleenta ah musfaran xaal uu yahay mid jaalla laga dhigay uu yahay oo madabkiisa isbedelay, ladalluu dadkii waxay ahaanayaan min bacdihi bacdi isfiraarihi jaallanimadiisaas ka bacdi oo madabkii isbedelay yakfuruuna kuwa ilaahay ku kufriya ahaanayaan. Nicmada hore loo sameeyaba ma fiirinayaan, waa ku kufri ilahay waa ku gaaloobayaan, isbeddelkaasay diidayaan. Fa innaka adugu nabi Maxamedow laa tusmicu ma maqashii kartid baa layidhi almowtaa kuwa dhintay waxba ma maqashiinaysa. Markaa gaalada la hadlay, markaa gaalada la hadlay waxay la mid tahay adigoo yidhi dad dhintay ayaan wax maqashiinaya. Marka waxaa loola jeedaa dad qalbigoodu dhintay waay, waa gaaladii, gaalada waay, gaalada waaye baa layidhi. Fa innaka adugu laa tusmicu waxba ma maqashii kartid almowtaa Kuwa dhintay, macnaha qalbigooda uu dhintay wey. Haddii la yidhaha kuwa dhintay waxba maqashii kartid oo mowdka caadiga ahay loola jeedo, mowdku inuu wax maqlaa xadiida ku soo arooro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Beder markii lagu laaya gaaladii ee god weyn lagu guray raggii waaweynaa oo Abijahli ay ka mid yihiin, waa u naadiyey inta agtooda yimid uu la hadlay oo uu yidhi: "Aniga wixii lay sheega waa helay, adinku wixii laydin sheega ma hesheen." Uu anigu ballanqaadkayga waa helay, adinku ballanqaadkiina ma hesheen. Markaasaa Cumar weydiiye uu yidhi: "Ma wax dhintaa la hadlayba?" Uu saa u maqlaysiin u maqlaayaanu, laakiin iima jawaabi karaanu. Marka hadda dhimashadaani waa dadka qalbigoodu dhintay waay. Gaalada qalbigeedaa dhintay. Fa innaka adigu laa tusmicu, ma maqashiinaysid baa leeyihi, almowtaa, kuwa dhintay oo qalbigooda uu dhintay wey. Walaa tusmicu, waxba ma maqashii kartid, assumma, kuwa dhegaha la'na, adducaa'a, yeeritaanka aad u yeeraysid ma maqashii kartid aa leeyihi. Qof dhegala haddaad tidhaa waan u yeerayaan, yeeritaankaaga maqli maayaan. Idaa waqtigii wallow ay jeestaan, mudbiriina xaal ay yihiin kuwa dib jeediye ay yihiin. Mudbiriinada waa xaala mu'akada waayo, jeesashadaasaa lagu adkaynaya. Wallow waa jeesasho, mudbiriina jeesasho waayo. Idaa wallow walaa tusmicu, ma maqashiinaysid baa leeyahay, adducaa, yeeritaanka aad u yeeraysid, idaa wallow markay jeestaan, mudbiriina xaal ay yihiin kuwa dib jeediye ay yihiin. Markay soo jeedaana roon oo dhaqdhaqaaqa qofka dhagaha la marka waa la hadlaysid, markuu soo jeedo dhaqdhaqaaqu dareemi karaa, laakiin qof ewalba dhagala'ay haddana sii jeeda waxay maqleen male baa leeyahay. Marka gaalada la hadalkeeda saasuu lamid yaha loola jeedaa. Gaalada in lala hadlaa taasay la mid tahay. Wamaa anta, adigu ma tihid, Nabi Maxamedow, bihaadi lcumyi, kuwa indhahala mid hanuuninaya ma tihidaa leeyihi. Can dalaalatihim, lumitaanka ay lumayaan kama hanuuni kartidaa leeyihi. Haddii qof indhala ay sii lumay oo tira war soo leexo, eemahaas ka soo gal, eemahaas markaa joogto saas yeel aad tidhaahid, ma fahmayo ilaa uma jeediye. Marka dadka qof indhalo oo aad toosinaysidii lamid yihiin aa leeyihi. Wamaa anta, adigu ma tihid baa le, bihaadi lcumyi, kuwa indhahala mid hanuuninaya oo tootoosinaya adigu ma tihid aa leeyihi. Can dalaalatihim, lumitaankooda mid ka toosin kara ma tihid. In tusmicu maa tusmicu, ma toosinay, ma maqashiinaysid baa leeyihi, ilaa man duul baa maqashii kartaa wax. In tusmicu, intan bimacnaa maa waaye. In tusmicu maa tusmicu, wax ma maqashii kartid baa layidhi Nabi Maxamedow, ilaa man duul aa wax maqashii kartaa, mankaasoo yu'minu rumaynaya, biaayaatina, aayadahayna rumaynaya. Duulka aayadahayna rumaynaya kuwaasaa wax maqashii kartaa baa layidhi. Mu'miniinta waay oo fahum kuwaasi muslimuuna, kuwa hoggaansamaya waay. Ilaahay isu dhiibayaan, waa hoggaansamayaan. Waxa wax kaa maqlaya waa un kuwaasaa layidhi. Amaa kuwan gaalada qalbigoodaa dhintay, waa adigoo qof indhala toosinaya amba qof qalbigeeda dhintay la hadlaya baa layidhi. Marka hadalkaaga maqli maayaan, toosintaadana yeeli maayaan layidhi. Gaaladu say u fogaadeen Ilaahay noo sheegaya, say xaqa uga fog yihiin iyo inay soo hanuunaan inay aad iyo aad u fog tahay, waa fogaadeen. Wamaa anta bihaadilcumyi, kuwa indhahala mid hanuuninaya ma tihidaa layidhi. Can dalaalatihim, lumitaankooda mid ka hanuuninaya ma tihid. Markay lumayaan oo tootoosinayso, toosintaada maqli maayaan, macnaha ma fahmaayaan waay, mana toosinayso oo waxaysan dareemaynin meeshay ka leexanayaan iyo meesha ku duway uma jeedaan. In tusmicu maa tusmicu, waxba ma maqashiinaysid baa layidhi, ilaa man duul unbaa wax maqashii kartaa, mankaasoo yu'minu rumaynaya, biaayaatina, aayadahayna rumaynaya, oo fahum kuwaasi muslimuuna waa kuwo hoggaansamay. Manta loo celiya, manta macnaheeda fahumta loo celiya, macnahana waa ka jamac, lafdigana waa ka mufrad. Manto muslimuuna waa kuwo hoggaansamayo Ilaahay isu dhiibeen. Allaahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idin abuuray wey. Awoodda Ilaahay naloo sheegaya oo la rabo inuu wax lagu qaato la rabo. Allaahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idin abuuray, min dacfin, taagdarri xaggeeda uu idinka abuuraa leeyahay. Taagdarri, taagdarridaas xagga manidi waay. Manidu aad mani jilcan oo yar ayaa xaggeeda asalkiina uu ahayaa laleeyahay. Taagdarradaasaa ka timideen. Uma bacdigeed, taagdarradaas ka bacdi, jacala Ilaahay wuxuu yeelay, min bacdi dacfin, taagdarro bacdigeed ayuu quwatan awood idiin yeela baa leeyahay. Waa dhalateen, waa xoogowdeen, xoogaa yeelateen. Uma bacdigeed haddana markaa xoogoodeen ka bacdi, jacala Ilaahay waxuu yeelay min bacdi quwatin, Awood bacdigeed oo aa xoogowdeen, lacfan taagdarre iyo washaybatan duqnimo ayaa Ilaahay yeelay baa layidhi. Taagdarrena waa timid, duqnimona waa timid. Shaybadu xagga cirada waay, madaxii madoobaay ayaa caddaanaya. Waa sida geeduhu markay caddaanaya caleenta, caleenta waa caddaadaa, caleenta say u caddaadaa madaxuna oo u caddaanaya, dhalinta oo ka turjumaya, dhalinta ayuu ka turjumaya. Marka qofkaas inuu da' gaaray oo wacdisan yahay oo marka god usii dhow yahay ay daliilkeed tahay. Marka maraaxisha aa sii maraysiin bal fiiriya Ilaahay leeyahay. Bal marka meesha hore laydinka abuuro fiiriya, taagdarri lacfiya laydinka abuuro, waa mani, waa dhalateenoo waa joogteenoo waa xoogowdeen, adinkoo xoog laho, quwad lahoo, caqli leh oo xoogaabay. Kabacdi haddana waxaa laydin celiyey taagdarre iyo ciro iyo duqnimo aa laydin celiyey, waa duqowdeen. Marka caqliga haddii caqliga loo bandhiga la yidhaah, caqligu wuxuu keeni karaa bani aadamka caqligiisu, maadaama qofkii 10 sano jiray, cunuga 10 sano jiray iyo cunuga 20 jirka, 20 jirkaa xoog badan. Waa in saas ay ku socoto arrintu, oo qofka 50 sano jira iyo qofka 100-ka jira, qofka 100-ka jira waa inuu xoog badan yahay haddii caqliga la aado waayo. Laakiin caqliga kuma socoto hawsha, caqliga kuma socoto, waxay ku socotaa awood Ilaahay. Meesha lagaa bilaabaa lagu soo celinaya, taagdarrida aa ka bilaabata marka hore aa lagu soo celiyaa. Marka hore oo aada xoogowdid waxaa la yidhaha waqtulkahaala la yidhaha, kuhliyow gaaray germadow waxaa waaye 43 markuu jira waaye, 43 jir waxaa ka bilaabanaya kahliyaa le. Inta ka horeysa xoogaa kugu socdo. 43 markaa gaarto ah waxaa kugu bilaabanaya nudsiib, lacfiyaa kugu bilaabaya iyo nusqaan aa lagugu bilaabaya. Xilligaas waxaa la yidhaha xillu iktihaala la yidhaha, waa xilliga kahliga waaye. Waa socoto, waa socota, 63 markaa joogto, markaasaa haddana waxaa bilaabanaya shaybadii, lacfigii shaybadaa bilaabanaya, shuyuukhadii. Qofku markuu da' gaaro waa sheekh la leeyahay, 63 wixii ka xageeya waay. 63 wixii ku sanan waa germadow. 43 wixii ka horreeyana xoogaaba kugu socdo, koraa usii socotaba. Laakiin 43 wixii ka dambeeya nusqaana kugu soconaya. Nusqaantaasaa laba kala ah marka, mid waa kahli, midna waa shuyuukha. Mid waa kahliyo xoogaa waaga waa ishaysataa, waa iscelihi. Midna marba haddaad 63 sano gaarto, waxaad gaarta waqtiga shuyuukhada oo tintu ay caddaatay oo lafta ay daciiftay, lacfiyaa joogtaa. Xilligaas wixii ka dambeeya shaykhaa taale. Marka maraaxishaasaa lagu socdaa. Ilaahay marka waxuuna xusuusinayaa dhalashadayni iyo markaan adduunka joogna saan ahayn, iyo marka dambe haddii Ilaahay kaa yaalo qaabkaa usoo laabanaysa. Allaahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idin abuuray min lacfin, taagdarri xaggeed alleh idinka abuuray waay, taagdarri oo mani aha ka timideen. Uma bacdigeedna jacala Ilaahay wuxuu yeelay markaa dhalateen oo xogowdeen, waxuu Ilaahay idinka yeelay min bacdi lacfin, taagdarradaas ka bacdi ayuu quwatan quwa idinka yeela baa leeyihi, kuwa awood leh oo xoog lahaa laydinka dhigay. Uma bacdigeed jacala Ilaahay wuxuu yeelay min bacdi quwatin, awooddaas markaa hesheen ka bacdi haddana lacfan taagdarre iyo washaybatan duqnimo. Lacfiguna xagga daciiftinimadii waaye oo xoogga ou daciifo lafta ay jilcday waaye. Washaybatanna xagga cirada waaye, qofku waa ciroobaya, madaxii caddaanaya. Marka sidaasa Ilaahay awooddiisu ay tahay. Bal awoodda Ilaahay fiiriye. Caqligi wuxuu keenaya waa ka bedelan tahay. Caqligu wuxuu keenaa qofba qofta uu ka da' weyn inuu ka xoog badan yahay, laakiin hoosaa loo celinaya. Yakhluqu Ilaahay waa abuurayaa maa yashaau, waxuu doona Ilaahay abuurahaa lehi, wax alla waxuu doono yaa Ilaahay abuuraa. Wa huwa Ilaahay alcaliimu waa allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay, alqadiiru ee qadiiruhu wax kale wax kasta awood ula waayo. Qadiir bimacnaa qaadira loola jeeda, wax kasta Ilaahay awooda uu leeyahay. Marka Allaha saasahoo awooddaas leh inaan ka dambaynoo la rumeeyo oo waxa alla waxuu na farya la fartoomo, waxuu naga reebana laga haro, saasuu mudan yahaa waay. Wa yowma taquumu saacatu, wa yowma maalin taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ay qumeen, ayaa yuqsimu ay dhaaranayaan almujrimuuna kuwii dembiilayaasha ahaa. Waxay ku dhaaranayaan maa labithuu inaysan nagaanin oo adduunyada intay joogeen amba qabriga intay ku jireen inaysan ku nagaanin hayra saacatin, saacad hayrkeed. Waxay leeyihiin adduun intaan soo joogno amba intaan qabri ku soo jirnay hal saac kama badnay leeyihiin. Waa mujrimiintii markay arkaan shiddadii walwalkii walbahaarka, markay arkaan Ay leeyihiin inta adduunya aan soo joogno ama intaan qabri ku soo jirno saac kama badnay leeyihiin. Kadaalika sidaas ay u hadlayaan ayay kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen yuufakuuna in la jeediyo, caqligoodaa la jeediyey. Macnaha adduunka markay joogeenna caqligooda waa fooraray oo rumaymeyn, haddana waxay joogaan saacad ka badan ma maqnayn, adduunyada kuma maqnayn. Wa yowma maalin taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ay qumeen, yuqsimu way dhaaranayaan almujrimuuna dembiilayaasha way dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Maa labithuu inaysan ku nagaanin adduunyada amba qubuurta, labadaba lagu fasiraa, inaysan ku nagaanin hayra saacatin saacad kayrkeed, wax saac ka badan sooma jooginay leeyihiin. Kadaalika sidaas ayay kaanuu ahaayeen adduunka markay joogeen yuufakuuna in la jeedinayo qalbigooda iyo caqligooda la jeedinayo. Caqligooda waa fooraray oo si kasta haddii la maago ha la waaniyo amba aakhira ha la xusiisiyo iyo bacdiga iyo qiyaamada, caqligooda waa fooraray oo yeeli mayn. Maantana waxay joogaan saac kaliyahan ka maqnayn. Waqaala aladiina, saas markay dhahaan waxaa u jawaabaya dadkaana u jawaabaya. Waqaala aladiina kuwii waxay leeyihiin uutuu la siiyey alcilma, kuwa cilmiga la siiyey iyo waliimaana iimaanka, kuwaas ayaa waxay yidhaahdaan laqad labistum waa nagaateen fii kitaabillaahi fii cilmillaahi, ilaahay cilmigiisii ayaa ku nagaateen. Cilmiga ilaahay oo looxul maxfuudka ku yaalla kaasaa intaa maqneedeen kula maqneedeen. Cilmigaas waxaa loola jeedaa wixii idiin qoray waxay noqdaanba, minay sanooyin tahay iyo minay kumaan kusan tahay iyo minay saaca sheegaysiin taanba, looxul maxfuudka ku yaallaa inta adduun aa soo joogteen iyo intaa qabri ku jirteen, cilmiga ilaahay buu ku yaallaa. Fii kitaabillaahi fii cilmillaahi, ilaahay cilmigiisii ayaa ku nagaateen. Intaad sheegaysiin ha ahaato mise kale ha ahaatee, ilaa yowmi albacthi, bacdiga yoonkiisa oo maanta inta laga soo gaarayo ilaahay cilmigiisaad ku nagaateen aa leeyihi. Macnaha waa duuduub ahaan waaye, intaa maqneedeen wax kasta ha noqotee ilaahay cilmigiisa kula maqneedeen wey. Maantana waxaa la joogaa yowma albacthiga wey. Marka waqaala aladiina uutul cilmadaas yaa waaye? Kuwa cilmiga la siiyey iyo iimaanka yeeyihiin waa ambiyada, waa culummadii, waa rusushii. Muuminiin waxaa la yidhi waa culummadii oo muuminiinta waaye, dadka muuminiinta ahaa iyo ambiyadii iyo malaa'igta waaye. Saddexdaas qaybood waaye, malaa'igtii iyo muuminiintii iyo rusushii waaye. Marka ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas malaa'igta iyo ambiyada iyo muuminiinta ayaa uutul cilma wal iimaana waay. Kuwaas ayaga markaas walbahaar iyo midna ma qabaan. Kuwaasaa u jawaabaya kuwan gaalada markay saas dhahaan, waxay leeyihiin laqad labistum waa nagaateen fii kitaabillaahi fii cilmillaahi, ilaahay cilmigiisii ayaa ku nagaateen. Haddaa qabri kula soo nagaateen iyo haddii kale iyo adduun haddaa kusoo nagaateenba, ilaahay cilmigiisa waaye, lawxul maxfuudka uuna ku yaallaa ilaa yowm albacthi intii laga soo gaarayo, inta yowmalbacthi oo maanta la joogo intii laga soo gaarayo ayaad maqneedeen waaye. Fa haadaa yoonkaana hadda aad joogtiin yowmulbacthi waaye, bacdiga yoonkiisa waaye, waa maalinta laysu soo bixinayay oo qubuurta layska soo fogayay maanta waay. Walaakinakum se adinku kuntum waxaad aheedeen adduunka markaad joogteen laa taclamuuna inaadan ogeynina, waxba uma ogeyn in bacthi jiro, inuu xaq yahay, in laysu soo bixi doono oo arrintan dib laysu xisaabi doono waa inkiri jirteen. Maantase waa haysiinay leeyihin. Intaas waxaa uu hadlaya dadka muuminiinta ah iyo malaa'igtii ambiyadii ayaa saas u hadlaya. Fa haadaa kan yowmu lbacthi, maanta waxaad taagan tihiin bacdiga yoonkiisi waay. Walaakinakum adinka kuntum waxaad aheedeen laa taclamuuna inaadan ogeyna oodan rumaysnayn. Ogaanla-aanta macnaha waa ma rumaysnin waayo, ma rumaysnayna oo bacdiyaa jira iyo qiyaama jira marka laydin yidhaah waa beensan jirteen. Maantase waa haysiinay leeyihin, waxaad diidi jirteena maanta haysiin. Fa yowmaidin maalintaas, fa yowmaidin yowma waxaa loo celinaya yowma qaamati saacatu waay. Fa yowmaidin maalintaas oo qiyaamadu ay qumayso, laa yanfacu ma anfacayo aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey macdiratuhum cudurdaarashadoodu ma anfacaysaa leeyihin. Kuwii daalimiinta ahaa cudurdaarka maalintaas ay la imaanayaan waxba ku tari maayo. Saasaan ahay, waxaasaa iga sii ahay, ilaa maanta ha lay dhaafo ma soconaysaa leeyihin. Walaa hum mana ahan ayagu kuwa daalimiintahi yustactabuuna kuwa laga xumaan dalbana ma ahan aleh, kuwa xumaan bixin kuwa laga dalbana maaha. Walaa hum yustactabuuna kuwa xumaan bixin laga dalbo Ma ahanaa leey. Istictaabka waxaa la yidhaha maalan laba qof haddii qof uu yidhi waa kaa xuma uu qof yidhaahdo, amba qole ay tira qolada kalean ka xunnahay ay yidhaahdaan, waa la Soomaalidu waa yaqaaniin, waxaa la sameeyaa xumaanaa la dhiibaa. Xumaantaas waxay daliil u tahay raalli iga noqo, wixii dambe waa ka hadlayna, laakiin xumaanta hadda joogto xumaantaas inaan kaa raalligeliyaan rabaa waay. Marka dadka daalimiinta markay qiyaamo tagaan, xataa xatay dhahaan xataa xumaana dhiibaynaa oo waa tanaasulaynaa oo ganaaxa nagala qaado, xataa laga aqbali maayo. Waxaan looga aqbalayn in raalli laga noqdaanba la doonaynin. Adiga maanta marka xil xumayn waa la yidhaha, xilna waa la yidhaha, samaynna waa la yidhaha, odayaasha aad u yaqaaneen waxaas waxay ka turjumayaan inaan raalli layga yahay, in raalli layga noqdaan rabaa way, in raalli layga noqdaan rabaa. Marka Ilaahay maba rababa in raalli ahaashadooda maba rabiba, xataa hadday yidhaahdaan xumaan bixinaan dhiibaynaa laga dalba maayo oo lagama rabo. Aayado badanoo saasoo kale ah waxna waan soo marnay, waxna waa noo soo socdaan, sida suuratu Fusilat iyo suuratu Aljaathiya, labadaba ugu tegi doonaa. Wain yastactibuu famaa hum min almuctabiina waa ku tegi doonaa. Macnaha hadday dalbaanay dhahaan xumaan bixin ha nagala qaado, xataa lagama rabaa leeyahay, laga qaadi maayo. Fa yowmaidin maalintaas oo qiyaamadu ay kacaysa baa layidhi, laa yanfacu ma anfacayo aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey macdiratuhum ayaga macdiradoodii ma anfacaysa baa layidhi. Walaa hum ayaguna ma ahan daalimiintu yustactabuuna xumaan bixin kuwa laga dalbadana ma ahanaa layidhi. Xumaan bixin laga dalbi maayo oo in xumaan ay xumaan baxaanba lama rababa, inay xumaan baxaanba maalintaas maalin laga rabama. Laakiin maantoo kale haddaad tiraa waa ka tooba keenaya oo waa soo noqonaya, toobakeenkaaga waa maqbuul waay, waa laga aqbalaya. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani, inta qur-aanka Ilaahay uu soo sheegay, Ilahay wuxuu noo sheegayaa inuu tusaale badan Ilaahay uuna soo siiyey qur-aanka dhexdiisa. Walaqad xaqeeqe darabnaa waan caddaynay linnaasi dadka waan u caddaynay fii hada alqur'aani qur'aankan oo kana dhexdiisa waxaan ugu caddaynay min kulli mathalin tusaale la arka kulligood wax baan ka caddaynaa Ilaahay. Tusaale kasta oo caqliga bani aadamka wax lagu fahamsiinayo waan soo marna Ilaahay leeyahay. Tusaaluhu waxaa waaye shayga sidii mathalka ah oo maahmaahda camalo waaye ee wax lagaa dhaadhicinayo. Walaqad xaqiiqa darabnaa waan caddaynay linnaasi dadkan u caddaynay fii hada alqur'aani qur'aankan oo kana dhexdiisa min kulli mathalin qiso cajable kulligeed ama tusaale kulligeed wax baan ka caddaynaa Ilaahay oon qur-aanka uga sheegnay. Wala in ji'tahum ayadoo sidaasa oo wax kasta loo soo caddeeyey, wala in ji'ta haddaa la timaadid Nabi Maxamedow hum kuwaas biaayatin aayad haddaa ula timaadid, haddaa aayad mucjisaa ula timaado, layaquulanna waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu kufriyey in antum maa antum adinku ma tihidina kuwiinan muuminiinta ahi ilaa mubdiluuna kuwa baadil u saaxiiba unbaa tihiin maahane, kuwa baadil u saaxiibaha tihiini wax kale ma tihidinay leeyihiin oo waa inkirayaan. Saasaana tusaale kasta loo siiyaa leeyihin. Haddii aayad mucjisaa u keento maanta waxay leeyihiin adinku ma tihidina ilaa mubdiluun baa tihiin. Baadilka ayaga ay wadeen ay muuminiinta u saarinayaan. Layaquulanna waxay leeyihin, layaquulunna iyo layaquulanna waxay kala yihiin. Layaquulanna marka la leeyahay laamka la kordhigayo faacilkiyaa ka dambeeya aladiina daas waay. Marka laakiin laamka la godo layaquulunna la yidhaah faacilkiyaa meesha ka xadfan oo waa ka maqan meesha. Layaquulanna waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu kufriyey in antum maa antum adinku ma tihidina ilaa mubdiluuna kuwa baadil u saaxiiba unbaa tihiini wax kale ma tihidinay leeyihiin. Marka wax kastee loo keeno oo xujaa oo cajiiba oo mucjisaana waa diideen, saasaa xaalkoodii Ilaahay. Wakadaalika sidaas ay wax kasta u diidayaan a yadbacu llaahu Ilaahay u daboolayaan calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda Ilaahay daboolayaan laa yaclamuuna aan waxba ogeynaa leeyihin. Kuwa aan waxba ogeyn oon cilmiga aan lahayn oon cilmigooda wax ku raadinaynin saasaa qalbigooda loo daboolahaa leeyihin. Kadaalika sidaas qalbigooda loo daboolay a yadbacu llaahu Ilaahay u daboolaya calaa quluubi aladiina kuwii quluubtoodii laa yaclamuuna waxba aan ogeyn, saasaa qalbigooda loo daboolay. Macnaa qalbigooda daboolan meel wax ka galaan malo waay. Maadaama saas ay yihiin oo qalbigooda daboolan yahay, fasbir sabar adugu Nabi Maxamedow, dhibka ay kugu hayaan iyo cadaawaday kugu hayaan ku sabara nabiga leeyihi, waa la sabar siinaya. Fasbir adugu iska sabaraa leeyihi, maxaa yeelay inna wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisa yabooha uu kuu yaboohay oo ah gargaarka inuu kuu hiili doono, gargaarkaasi xaqun waa mid xaqa baa leeyihi, xaq waaye. Hiilimaadka uu Ilaahay kaa ballan qaadayo Mid xaqa waa yaalay. Fasbir, sabar, dhibka iyo cadaawadii dhibaatadii kugu hayaan iyo jaajaaska iyo ciyaartay kugu hayaan isaga sabaraa leeyahy. Maxaa yeelay inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohdiisii oo ballanqaadka ah, Ilaahay oo uu ballanqaadayo nasri rusushiisa uu ballanqaadayo, xaqun waa mid xaqa, waa imaanaya. Ilaahay baa adii garabkaaga taagana laleeyahay. Walaa yastakhifannaka, yaysan ku fududaysanin, aysan ku fududaysan, aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan yaqiininayn, kuwa aan yaqiinta lahayn oo bacfiga yaqiin aan u haysan oo Qur-aankan inuu Alla xaggiis ka yimid yaqiin aan u haysanin, kuwaas yaqiinta ka fog yaysan ku fududaysanin baa leeyihi. Fududaysiga waxaa loola jeedaa mabda'a ayagu ay rabaan yaysan kuu dadban waay, yaysan kaa dhaadhicinin xumaanta ayagu ku jiraan ay kula rabaani, yaysan ku fududaysanin, macnaa caqligaaga yaysan xadin waay, iska ilaaliyaa la leeyahy, yaysan ku fududaysanin. Fasbir ina wacdallah xaqun. Walaa yastakhifannaka, yaysan ku fududaysanin, yaysan ku fududaysan, aladiina kuwii yaysan ku fududaysanin, aysan xumaan kaa dhaadhicin, aladiina kuwii laa yuuqinuuna waxba aan yaqiininayn, aan haysan oo qiyaamadii waxa dhamma ay dhalanteed leeyihiin. Haddii lagu fududaysigu marka waxaa waaye qofka insaa rabta aad ka dhaadhici kuguna raacdo waay. Fastakhafa, maxaa Ilaahay wuxuu yidhi marka Fircoon laga hadlayay? Fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu buu. Fastakhafa, qoonkiisuu fududaystay, waana ka yeeleen. Fircoon qoonkiisa waa fududaysay inuu Ilaahay yahow ka dhaadhacshay, waana ka aqbaleen. Marka saas yaan wax kaaga dhaadhicin. Suuratu Luqmaan, suuraddaanna waa sida uun suuradii hore waay oo makiga ah. Suuraduhu mar hadday maki yihiin waxay ka hadlayaan Ilaahay iyo awooddiisa waa ka hadlaan, rususha iyo kutubta lasoo dirana waa ka hadlayaan, bacdiga qiyaamana waa ka hadlaan. Saddexdaas qaybood waay suuradaha makiga: ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo bacdiga, saddexdaasay ka hadlayaan. Waana suurad gaabanoo 34 kaliya waay, 34 aayadood waay. Ilahay wuxuu yidhi: bismi illahi araxmaan iraxiim, alif laam miim. Kuwa horay lamid tahay. Tilka taadaa soo socota, Nabi Maxamedow, oo laguu sheegi doono, lagugu akhri doono, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa waayaa layidhi. Aayadaha soo socdoo lagugu akhri doono kitaabka Qur'aanka aayadihiisa waay, kitaabkii alxakiimi, xikmadda u saaxiibka ah, kitaab xakiima oo xikmad u saaxiiba oo waxuu ka hadlayo ay wada muxkam yihiin oo khalal iyo nusqaan aysan ku jirinin, kitaabkaas waaye. Hudan xaal uu yahay kitaabkaasu mid hanuun uu yahay, amba hudan xaal uu yahay mid uu hanuuninayay, wa raxmatan xaal uu yahay naxariis, yow hanuun u yahay, yowsan naxariis u yahay, lilmuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah oo muxsiniinta ah ee wanaagga sameeya, kuwaasuu hanuun u yahaa layidhi. Hudan xaal uu yahay lilmuxsiniina uu u yahay, wa raxmatan naxariis xaal uu yahay lilmuxsiniina, muxsiniinta uu yahay. Muxsiniintaasu yaa waay? Muxsiniinta waxaa waye qofka muxsiniinta laba walxaataba waa yihiin. Ilaahay xaggiisana ixsaanay ka haystaanoo waa kuwa xadiidka oo lagu sheegay Muslimka oo la yidhi: mal ixsaanu? Markuu nabiga oo weydiiyey Malakul Jibriil oo nabigu u jawaabay: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka buu. Ixsaan waxaa la yidhaah Ilaahay inaa caabuddo adigoo arkaayo oo kale. Haddaadan adigu arkaynin, asigaa ku arkaayo. Saasaa ixsaan la yidhaah. Ayagoo saas Ilaahay ugu tiirsan oo Ilaahay saas u caabudaya, haddana dadka ay ku dhex nool yihiin muslimiinta waa gacan qabtaan, walaxay u taraan, amba qowl ha noqoto, amba xoog ha noqoto, amba maal ha noqoto, waa caawiyaan. Dadkaasaa muxsiniinta la yidhaah. Muxsiniinta dadkaas waa. Marka dadka noocaas aha Qur-aanka oo xikmadda ximbaarsan ayagaa ku hanuunaya, ayagaa ximbaarsan. Muxsiniinta marka tilmaamou soo wadaa. Tilmaamahaas waxaa ka mid ah oo lagu tilmaamayo aladiina yuqiimuuna salaata wayuutuuna zakaata baa leeyahy. Muxsiniinta la sheegaya waxaa weeye aladiina waa kuwii yuqiimuuna oogaya asalaata, salaada oogaya, oo wayuutuuna dhiibaya oo bixinaya, azakaata, zakadana bixiya, walxaal hum ayaguna bilaakhirati, aakhire qabiddeedana, hum ayagu yuuqinuuna yaqiininaya wey. Aakhirana waa yaqiiniyaan, macnaha aakhirana yaqiinay u haystaan, salaadana waa ogadaan, zakadana waa bixiyaan, aakhirana yaqiinay u haystaanaa leeyahy. Saddex tilmaamood waay aa muxsiniinta lagu tilmaamo. Marka meeshaas waxaa laga qaadanayaa muxsiniinta hadduusan qofku saddexdaas tilmaamood wax ka maqan yihiin inuusan muxsin ahayn. Waxaa kale suuratu Daariyaat waxaa lagu tilmaamay ayagana, waxau yihi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruuna.
Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Saddex tilmaamoodaa lagu tilmaamay muxsiniin, muttaqiinta isku mid waayo, muttaqiin iyo muxsiniin isku mid waayo. Waxaa la yidhi waa kuwa marka habeenka wax yaray hurdayaan, inta kale waa soo jeedaanaa la yidhi, inta kale waa soo jeedaan. Tan kale, istikfaarta marka aroortii la gaarsay caawa dhan u cibaadaysanayaan, ay marka 9 saac ama 8 saac bar la gaarana waxay ku dhaqaaqayaan istikfaar kaliya wadaan. Aroortii istikfaar, wabil asxaari hum yastakfiruuna way. Xilligaas waa xilliga Ilaahay inuu aqbalay ay u dhowdahay way. Tan kale, maalkoodana qofka saa'ilkaahi wax weydiisanaya walaxuu ku leeyahay, walaxay siiyaan, walaxay siiyaan. Marka dadka saasa waayaa lay kuwaas marka sidaas ah oo tilmaamahaas leh, kuwa hadda caawana suuraddan ku tilmaantay, aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata, waa kuwa salaada oogaya oo zakada bixinaya, wahum ayaguna bilaakhirati, aakhira qabideedana hum ayagu yuuqinuuna yaqiininaya, aakhirana waa yaqiinayaan. Ulaa'ika duulkaas baa layidhi calaa hudan, hanuun dushiisay ku sugan yihiin. Meesha ay ku sugan yihiin waa hanuun baa layidhi, hanuunkaasoo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday wey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaanay wey, waa guulaysteen, waa guulaysteen baa layidhi. Waa muxsiniin, salaadina waa ogaan oo say tahay oo la rabay u dukadaan, sakada waa bixiyaan, aakhira yaqiinay u haystaantu waxay ximbaarsan tahay wax alla wixii munkaraada waa ka fogaadeen, maadaama aakhire ay yaqiinsan yihiin aadaa cabsidooda u badan tahay waa. Waxay aaminsan yihiin in la xisaabi doono, waxay aaminsan yihiin in yaqiintaasu ay keenayso maalinta qiyaamo intaa kuu dambayn doontay keenayin. Marka waa xisaabtamayaan aakhire maadaama ay yaqiin u haystaan, kuwaasu marka waa guulaysteenaa leeyihi. Wa min annaasi man yashtari, markii muuminiinta laga soo sheekeeyey iyo muxsiniinta iyo meesha u dambayn doonta, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadka waxaa ka mida kuwa aan fiicnayn. Wa min annaasi, dadki waxaa ka mida baa layidhi, man duul yashtarii iibsanayaa layidhi lahwa alxadiidi, sheekada mideeda lagu mashquulo oo xaqa iyo wanaagga looga daahayo, sheekada mideeda lagu mashquulayo oo xaqa looga daaho, waxyaalaha muhimkaa wixii looga daaho aa lahwi le. Waan soo marnay lahwiga, lahwan walacibanta wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duulaa ka mida, yashtari soo iibsanaya lahwa alxadiidi, sheekada mideeda lagu daahayo oo waxa wanaagsan looga daahayo, sheekadaas mid soo iibsanayaa ka mid ahaa leeyihi. Muxuu u soo iibsanayaa? Liyudilla, inuu ku lumiyo dadka, can sabiilillaahi, liyudilla inuu lumiyo oo dadka ou lumiyo, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa inuu ka lumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aanaa leeyihi, cilmi la'aan macnaha cilmi umale dadkan ou luminayo dembiga ka imaanaya inuu ximbaarsan yahay iyo macalkiis cilmigaasaa ka maqan, waxa uga imaan doona ma oga, cilmi umale dadka uu luminaya. Wayattakhida oo wayattakhida samaysanaya baa layidhi haa jidka Ilaahay, haada waxaa loo celiyaa fii sabiilillahdaa loo celiyaa. Wayattakhida samaysanaya haa sabiilkaas Ilaahay husuwan, ciyaar ciyaar ka samaysanaya, jees jeesoo ka dhigaya jidka Ilaahay wixii ku saabsan oo dhan ciyaar ciyaaray leeyihiin, waa ku jeesjeesaya. Kuwaasaa dadka ka mid ahaa leeyihin. Aayaddan waa caam waaye, laakiin waxaa la yidhaha waxay tilmaameen nin gaal ah oo la dhihi jiray Nadar ibnu Xaarith. Ninkaas wuxuu samay jiray, wuxuu imaanayaa Furus, Makaw ka soo tagaa, Furusoo u imaanaya. Wuxuu rabaa dadkii hore oo boqorrada ahaa sheekadooda soo ximbaaraya, sheekadaasuu rabaa, sheekadaasuu soo qaadaya, wuxuu keenaa Mako. Marka rasuulku dadka uu wacdinayo ou leeyahay, anaa mid ka fiican idiin haya uu leeyahay, hadduu saas idinkugu qiseeyey Maxamed, anaa mid ka wanaagsan idiin sheegaya uu leeyahay. Markaasuu wuxuu ku qiseeyahay niman horeo gaalaahoo la-day iyo say adduunku waxa kuma jireen iyo waxaasuu ka sheekaynaya. Waa lahwigii waaye. Dadka marka muxuu ka daahinayaa? Wanaagga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayay ou ka daahinaya. Waxuu ku daahinayana waa maxay? Niman gaalahoo la-day iyo boqortooyada waxay xakum jireen oo iyo jawrkoodii oo uga sheekaynaya. Intaas wuxuu ka rabaa inaan la raacin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaan la raacin uu isleeyahay. Marka ninkaas iyo wixii lamid waay. Tan kale wuxuu samay jiray haween oo heesaha yaqaano uu soo qaadaya, markaasuu leeyahay heese fiican qaada, lacagaan idin siinaya. Marka laysu yimaado oo dadka wacdi tago, Maxamed adunkuna heestaas qaada uu leeyahay, lacagna waa u sheegaya, heesahaasa dadka hanqal taagaya. Walidaalika waxaa la yidhaha aayaddan waxay ka mid tahay saddexda aayadood oo heestu inay xaaraan tahay ka sheekaynaya. Saddexda aayadood Qur-aanka oo in heestu ay xaaraam tahay laga fahmaya ka mid tahay leeyahay. Waxaa ninkan wuxuu soo iibsanayaa heesahaasaa ka mid a oo leeyahay gabya. Aayaddan midna waa soo marno, suuratu waxaan kusoo maraynay Israa aan ku soo marnay, suuratu Isra ayaan wastafsis man istadacta minhum bisawtika waantaan soo marayn. Wastafsistaas waay macnaha fududaysaa dadka fududaysaa leeyihi, sawdkaaga ku fududayso, sawdkaasu heesta waay, wixii heesaha iyo shanqarta muustikada iyo waxyaalaha noocaas waay. Marka heestu inay xaaraan tahay aayaddaa suuratu Subxaan ku jirta iyo aayaddan iyo suuratu Najmi aayadaha u dambeeya aayad ka mid ah, afa min hada alxadiidi tacjabuuna wa tadxakuuna walaa tabkuuna wa antum saamiduuna baa leeyihi. Ma qur-aankan adinka aada maqlaysiinoo xadiidkan miyaa markaa maqashiin aadan la cajabaynina ood qoslaysiin weliba oo adinkoo weliba heesaya baa leeyihi, oo hees ka dhiganaysa, wa antum saamiduuna leeyihi. Marka waxaa waaye saddexdaas aayadood waxaa laga fahmaa heestu inay xaaraan tahay. Heestana waxaa loola jeedaa heesta muustikada iyo waxa ay u shidan yihiin. Heesaha iska caadiga ahoo marka hawl la qabanayo aan cayna ahayn, ammaana gaarana aan ahayn, oo hawsha lagu qabanayo hees howleedaa la yidhaha, taasu kuma jirto. Laakiin heesahan muustikada iyo balaayada leh ee dadku ay isla ruxayaan, taas waa midda la diiday waay, ma bannaana, xaaraanna waay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man duulaa ka mida, mankaasoo yashtarii soo iibsanaya lahwa alxadiidi, sheekada mideeda lagu mashquulo oo lagu daaho oo waxyaalaha wanaagga looga daaho, qofka ninka soo iibsanaya ayaa dadka ka mida baa layidhi. Muxuu u soo iibsanayaa? Liyudilla inuu lumiyo dadka can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa inuu ka lumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aan ou lumiyo. Cilmi oo uu leeyahay macnaha lumitaankan wax uga imaanaya waa ku cilmi la'yaaba. Lumitaanka dadkan ou luminayo inay asiga hadhow kusoo noqon doonto cilmi uma leh, waxa uga imaanaya ma oga, cadaabku ka helaya ma oga. Oo wayattakhida mankaasoo wayattakhida samaysanaya haa jidka ilaahay wuxuu ku saabsanaa huzuwan, ciyaar ciyaar ka samaysanaya iyo jeesjeesuu ka dhiganaya, oo qur-aankii la akhrinayay iyo muxaadarooyinka iyo wacdigii jeesjeesuu ka dhiganaya. Ulaa'ika duulkaas baa leeyahy. Ulaa'ika marka la leeyahy waxaa loola jeedaa manta macnaheedu jamaca, macnaheedu jamac waay. Ulaa'ika duulkaas ee saas yeelaya, lahum iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun ihaano u saaxiibahaa leeyahy, cadaab lagu dullaynayo ku ihaanoobaan aakhiro cadaabkaasay leeyihiin ilaahay leeyihi, cadaabkaas soo diyaar garoobaan. Taasu midaas waay. Waidaa weli waa socotaa. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo weliba calayhi mankaas soo iibsanaya xumaanta iyo heesaha soo iibsanaya dushiisa haddii lagu akhriyo aayaatuna, annaga aayadahayna haddii lagu akhriyo, wallaa waa jeesanaya, mustakbiran xaal uu yahay mid isweynaynaya, waa iskibrinaya. Ninka saasoo laga sheekaynayo iyo wixii lamidaba, Nadar ibnu Xaaris iyo ragga lamida waayo, markii aayadaha qur-aanka ay maqlaan inay raacaan ama dhegaystaan waa iskala wen yihiin. Kaan lam yasmachaa, waaba ayagoon maqlaynba, waxaad moodaaba inaysan maqlayn. Kaan lam yasmachaa, waaba ayagoon maqle, isagoon maqlin baa moodaa wey. Waidaa tutla haddii la akhriyo calayhi manka dushiisa aayaatuna, aayadahayna haddii lagu akhriyo, wallaa mankaasu waa jeesanaya, mustakbiran xaal uu yahay mid isweynaynaya ayuu jeestaa leeyahy. Kaan lam yasmachaa, waaba asigoon maqal baa leeyahy. Kaana fii udunayhi, mar labaad hadda waa la shabaha haddana, kaana fii udunayhi labadiisa dhagood waaba iyadoo waqran maqal culays ou yahay buui. Maqal culays waaba in dhagihiisu culus yihiin aad u qabtaa buui, sowsan qur-aanka ugu riyaaqayn ousan u dhegaysanaynin, dushiisa lagu akrinaa ma rabiyo. Marka inuu maqal culays qabo oo dhegihiisu ay culus yihiin aad moodaa buui. Marka maadaama saas xaalkiisu yahay, fabashir u bishaaray baa leeyihi, hu asaga bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin laxwiyo oo xanuunay, cadaabaa loogu bishaareeyey. Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala qofka toobo keeni doonta oo soo islaami doonta iyo cidda gaalnimo ku dhimanaya, ilaahay waa kala ogyahay. Ninkan isigoo noola naarta loogu sii bishaareeyey inuu ahlu naar yahay aa la sii sheegay. Ilaahay cilmigiisu ku yaallaa inuusan hanuunka rajo ka qabinin uusan soo hanuuni doonin. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhi, calayhida mantaa loo celiha, ulaa'ikana iyadaa loo celiha. Marka lafdiguna marna waxaa loo celiyaa xagga macnaha, marna xagga lafdiga waay. Hadda xagga lafdiga loola jeeda. Waidaa tutla haddii la akhriyo calayhi manka dushiisa aayaatun haddii lagu akhriyo, wallaa mankaas waa jeesanaya, waa manka xumaanta samaynaya waay, mustakbiran xaal oo mid iskibrinaya isweynaynaya uu yahay. Kaan lam yasmachaa, waaba asigoon maqlaynin baa layidhi, haa aayadihii uusan maqlaynin. Kaanna fii udunayhi labadiisa dhegood waaba ayagoo waqran maqal culays uu yahay. Maadaama saas uu yahay oo xaalkiisa uu isweynaynayo, qur-aanka uu iska dhegatirayo, fabashir u bishaaray Asiga bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin, xanuun yaalay. Waxaa aayaddan laga qaataa oo kalaa leeyahay, dadku hadda waxay u badan yihiin marka meelaha la isugu yimaado iyo qur-aanaa shidan amba miimari ka shidan yahay, waa la dhegeysta qur-aankaa, dadkana sheekay haystaanaa leeyahay. Marka waxaa isdiidaya qur-aankaas yeeraya iyo sheekada lahaaya isma ogolo. In qur-aanka la dansho ee sheekada la wado iyo in sheekada la dhaafay qur-aanka la dhigay wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin qur-aankana waa socoha, sheekana waa haysana, waxay la mid noqone kaana fii udunayhi waqran ay la mid noqone. Marka qur-aanka ciyaar ciyaar in laga dhigo oo iska hadlayo oon dan laga lahayn oon lagu jilcayn, waxaa ma hees sheer shidan maaha, heesaha shidanaaba loo riyaaqaa. Qur-aanka Ilaahay ee ka hadlaya adduun iyo aakhiro oo janno iyo naar ka hadlaya oo mustaqbalkeennii dhamay uu ku xiran yahay, ma ahan in inta haddaa la shido haddana la iska dhiga tira maaha, in la iska ilaaliyo wey. Ina aladiina aamanuu, mukadibiinta marka la sheego haddana muuminiinta la sheegaya. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha wanwanaagsaneed sameeyey, lahum kuwaas waxaa u sugnaaday jannaatu naciimi, shay laysugu nicmeeyo jannaadkiisaa u sugnaadaa ley. Shay laysugu nicmeeyo jannaadkiisii, shayga laysugu nicmeynaya waa maxaa? Waa beerihii jannada waa beerihii jannadoo nooc kasta oo ku yaalla waa. Hadday biyaha tahay ku yaalla waa kala nooc nooc, himaartu waa kala nooc nooc, ubaxa ku yaalla waa kala si. Jannaata naciim baa leeyihi, shay laysugu nicmeeyo jannaadkiisii ayaa u sugnaaday. Macnaha beertaasaa waxaa ku dhex yaalla wax alla wixii qalbigaaga ku soo dhaca, wax la tilmaami kara waa ka badan yihiin, lama tilmaami karo, waxaasaa yaallaa leeyihi. Khaalidiina xaal ay weliba ku waarayaan muuminiintu fiiha jannaadkaasay ku waarayaan leeyihi. Waa ku waarayaanta waxaa waaye ka dhima maayaan oo waxaan inta dhinta waxaa adduunyada barwaaqo haddii lagu siiyo oo hanti fiican lagu siiyo, waxaa sugtaa waa mowt. Ama waxaa is leedahay intaadan dhiman ama waxaanu kaa dhamaadaanaa is leedahay, ama waxaa is leedahay adigoon dhiman ama doqnimo inta ku daahdo aa ku silcdaa wixii aan kuu dhadhamaynin oon macaan lahayn. Ilaa maalku wuxuu fiican yahay markaa dhallinyarata uu fiican yahay, marka saasaa kugu taagan. Laakiin taas walwal maba qabtid buy, 35 jiraad tahay, dhallinyaraad tahay, waa lagu haddaa da'weyneedna waa lagu soo dhallinyareeyey, nicmadaasaa ku dhex jirtaa ley. Waa ku waarayaan, laga geeriyo ma laga guuri ma kaana go'i maayaan. Khaalidiina xaal ay yihiin ku waaraya fiiha jannaadkaasay ku waarayaan. Wacdallaahi yaboohda Ilaahay waay. Wacadda Ilaahay waa yaboohay, wacdallaahi Ilaahay yaboohdiisa ayuu yaboohay, macnaha ballanqaadkiisa oo Ilaahay ballanqaaday waay. Arrinkaas inuu sii doono oo muuminiinta ay waxaas ka horeeyaan ballanqaad Ilaahay waay. Wacdallaahi Ilaahay waa yaboohay, wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisa ayuu yaboohay. Xaqan, ama waxaad tidhahdaa wacdallaahi, wacadda Ilaahay waa yaboohay, wacdallaahi ballanqaadkiisa uu Ilaahay yaboohay waay. Ballanqaadkiisa uu yaboohay, macnaha Ilaahay wuxuu ballanqaadaa ballanqaadkiisa waay. Xaqan xaal uu yahay wacdigaasi mid xaqa uu yahay waay. Weliba waa xaq oo ama waxaa ka dhigtaa mafcuulu mutlaqa ka dhiga, waxaa leedahay uxiqu anugu waan sugayaa, xaqan xaqnimo ayaan u sugayaahe, wacdigaasu mid xaqa waay. Uxiqu waan sugayaa, xaqan xaqnimo ayaan u sugayaa inuu yaboohaasu xaq yahay, saan u ballan qaada waayaa Ilaahay leeyahy. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii cizila waayaa leeyahy, alxakiimu xikmadna u saaxiiba. Marka khaalidiini fii hada waxaa ku jira jannada lama kala tiltilmaamayo duubduub ahaan, ilaa jannada waxa yaalla lagama sheekeeyo. Waxyaalahaas qofka uu ku noolaanayo oo uu cunayo. Xadiis wuxuu ahaa oo ku yiila Tirmidiga, nabigu wuxuu yihi ahluljannati ya'kuluuna wayashrabuuna walaa yabuuluuna walaa yataqawaduuna walaa yatamakhaduuna walaa yabzuquuna yulhamuuna alxamda waltasbiix buu yiri, kamaa yulhamuuna nafasa dacaamuhum jushaaun wa rashcuhum ka rashxi lmiski buu yiri. Wuxuu yidhi ahlu jannadu waa cunaan waana cabaan uu. Ahlu jannadu wax waa cunaan waxna waa cabaan, ma kaadiyaan mana saxaroodaan uu. Kaadina male. Adduunyada maxaa lagu yaqaanaa? Haddii wax la cuno ama wax la cabo saxariya kaadiyaa imaanay. Laakiin meeshaas meel wax kastoo aa kahane meel laga ilaaliyo waay, meel laga ilaaliyey waay. Mana xaakoodaan mana candhuuf tufayaan, candhuuf xataa male, xaakana male. Waxaa lagu ilhaamiye baa layidhi tasbiix iyo xamdi kaliya. Sida hadda neefta adiga ku maray camal say isaga socoto, neefta adigoon dareemayn aysan culays kugu haynin aad neefsanayn, sida neeftaas lagugu ilhaamiyey aad neefsanaysid ay tasbiixda loogu ilhaamiyey, xamdigaas iyo tasbiixdaas afku hayeen way isaga macaansanayaan. Marka su-aasha ku jirta waxay tahay, haddii aan saxaro aysan lahayn, kaadina aysan lahayn, wixii la cuno intay aadeen?
Aawase wixii la cabayay, cabitaanka aawe aawanta? Waa laga jawaabay, dacaamuhum jushaa'un baa Ilaahay oo xadiidku nabigu yidhi. Wuxuu yidhi dacaamkoodu wuxuu noqonayaa daaco ay daacdaan kaliya waay, iyo wa rashxuhumna ka rashxil miski waay. Wixii la cunaya la cabaya waxay noqdeen daaco iyo dhidid bes kaa imaanaya. Waa daacane, waan dhidide, dhididkaasoo miskiga lamida baa layidhi. Kaadi male, saxarana male, xaaka male, candhuufna male, waxaas wasaqdaa hoo dhammaana looga tegey. Marka ahlu jannada khayrkaasaa ka horeeyaa layidhi haddii qofka Ilaahay uu kaso. Ilaaha noo kaso. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Ilaahay awooddiisoo noo bandhigaya. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, assamaawaati, samaawaadkii ayaa Ilaahay abuuray, bigayri camadin, tiirar la'aana Ilaahay abuuraa layidhi. Bigayri camadin, tiirar la'aan ayaa Ilaahay abuuray. Jamcu cimaadin waay. Tiirar la'aan baa Ilaahay abuura baa layidhi, wax tiira male. Tarawna, waad arkaysiin, haa, samadii waa ujeediin, waa arkaysiin aa layidhi. Macnaha wax tiira inaysan ka hoosaynin aaba ujeediin, wax tiira inaysan ka hoosaynin waa ujeediin. Ama waxaa leedahay khalaqa samaawaati, samaawaadka Ilaahay waa abuuray, bigayri camadin, tiirar la'aana Ilaahay abuuray, tiirarkaasoo tarawna aad arkaysiin, haa, tiirarkaaba aad arkaysiin. Oo magas maxaa loola jeedaa? Tiirar waa leedahay, laakiin kuwa arkaysiin ma ahan. Tiirar Ilaahay oo awoodda Ilaahay aa celiha, tiiraraa ujeediin ma aha, tiiraraa ujeediin mala waay. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin, tiirarkaasoo tarawna aad arkaysiin, haa, tiirarkaba aad arkaysiin. Wa alqaa, Ilaahay waa riday, fil ardi, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotomo ayuu ku riday. Buuraha waaweyn ee dhulka Ilaahay ku rakibay waa la qotomiyey. Maxaa loogu riday? An tamiida, inay liicliicayso, bikum, adinka idinla liicliici ardadu. Haddaan buuraha lagu cuslayn lahayn waa idinla liicliici lahayd, waa gilgilo lahaa. Baabuur faaruqa iyo baabuur shixnadan isku mid noqon maayaan. Marka waa la cusleeyey, buurahaasaa lagu cusleeyey. An tamiida, inay idinla liicliicayso, bikum, adinka ay idinla liicliicayso haddaan buurahaas lagu qotomin, saas darteeda buuraha lagu qotomiyaa layidhi. Wa batha, Ilaahay waa firdhiyey, fiiha fi lardi, ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, mid daabad kasta ee dhulka dusheeda soconaysa kulligeed waxba uga fidiyaa layidhi. Daabadda waxaa la yidhaha wax alla wixii soconaya oo nafleeya oo dhulka ka sarreeya ayaa daabad la yidhaha, oo quraanyada u yartahay daabada waayo. Min kulli daabatin. Wa batha, Ilaahay waa firdhiyey, fiihaa, ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, daabad la arkay dhulka dul soconaysa kulligeed dhulkaasaa Ilaahay ku fidiyey. Wa anzalnaa, waan dejinay buu Ilaahay yidhi, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo ayaan ka soo dejinnay. Fa ambatnaa, waan dhalinay, fiihaa, ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta kulligii oo kariimin wanaagsan ayaan ku dhalinay baa Ilaahay yidhi. Intaas waxaa waaye awoodda Ilaahay waay. Awoodda intaasoo Ilaahay sameeyey waa maxay? Waxaa waaye khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Intaasoo meel waay. Samaawaadka Ilaahay abuuray tiir la'aan, tiirar la'aana Ilaahay abuuray. Ta labaad waxaa weeye wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, buuraan lagu qotomiyey saysan idinla liicliicinaa layihi. Ta saddexaad waxaa waaye wabatha fiiha min kulli daabatin, waxaa Ilaahay ku firdhiya addooman dawaabo oo nafleeyaha Ilaahay ku firdhiyey oo noolo ah. Ta afaraad waxaa waaye wa anzalnaa min asamaa'i maa'ana, Ilaahay samadan waxaan ka soo dejinaynaa biyo. Ta shanaada u dambaysa waxaa waaye fa ambatnaa fiiha min kulli zawjin kariimin. Fa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc la arkay kulligii xaggiisa wax baan ka dhalinay, noocaasoo kariimin wanaagsan ay leeyihin. Marka shantaas walxaato awoodda Ilaahay ay ku yimideen. Shantuna waxay ku saabsan yihiin keliya samaawaadkii ardada kaliya wey. Samaawaadkii ardada keliya ayaa shan walxaato laga keenay. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, asamaawaati, samaawaadka Ilaahay waa abuuray, bigayri camadin, tiirar la'aan ah Ilaahay abuuray, tiirarkaasoo tarawna aad arkaysiin, haa, tiirarkaasba aad arkaysiin. Amba waxaa leedahay bigayri camadin ah Ilaahay abuuray, tiirar la'aan, tarawna waaba arkaysiinba, haa, samadaa markaas loo celinaa, haada markaas samadaa loo celiyaa. Tarawna waad arkaysiin, haa, samadii waa ujeediin wey, samaawaadka waa ujeedin, macnaha inaysan tiir lahayn wey. Wa alqaa, Ilaahay waa riday, fil ardi, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotoman baa Ilaahay ku riday oo ku cusleeyey, an tamiida, inay idinla leecleecayso darteed, bikum, adinka idinla leecleece haddaan wax la dul saarin, saasaa Ilaahay buuraha ugu ridaalayay.
Wa batha, Ilaahay waa firdhiyey, fiihaa ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, daabad la arkeen noolaa ee nafleeya kulligeed waxbaa Ilaahay uga firdhiyey oo dhulkaa lagu faafiyey. Meel kastoo tagto nafleeyaa ku arkaysa, bad iyo bariba. Wa anzalnaa, Ilaahay wuxuu waan dejinay wey. Inta hore waxay waa iltifaadaa ku jira. Marka hore Ilaahay waa abuuraa Ilaahay lahay oo sida qaybaa loo hadlayay, haddana asagaa baa mutakalim can. Wa anzalnaa, waan dejinay buu, min asamaa'i, samada xaggeedii, maa'an biyaan ka soo dejin. Fa ambatnaa, waan dhalinay, fiihaa aadlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc la arka kulligii, noocaasoo kariimin wanaagsan wax baan ka dhalinay wey. Nooc kastoo fiican aan ka soo bixin. Awooddaas intaasoo awooda anaa sameeyo Ilaahay leeyahy, qof ila samaysana ma jirto oo anigaa waxaa sameeyey. Marka Allihii intaasoo walxata idiin sameeyey maxaad ku inkirteen? Maxaa ka alla kale loola caabudaya Ilahay leeyahy? Maxaa loogu shariig yeelaya? Su-aashaana Ilaahay soo jeediyey, su-aal culus waa. Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa arrinkan, haadaa waxaa loo celina shanta walxaato hadda aan soo sheegnay waay, oo ku saabsan samaawaadka iyo ardada iyo wixii ku tacalluqo. Samaawaadka iyo ardada iyo wixii ku tacalluqo oo hadda aan soo sheegnay oo shanta walxaataa. Haadaa arrinkan aan soo sheegnay khalqullaahi, makhluuqullaahi, Ilaahay makhluuqiisa waay. Khalqullaahi bimacnaa makhluuqullaahi waay, Ilaahay makhluuqiisa waaye, makhluuq Ilaahay abuuro waay. Fa aruunii, Ilaahay baa abuuro iska leh. Fa aruunii, itusiya buu, maadaa maxeeba khalaqa aladiina, kuwii ay abuureen, min duunihi, Ilaahay ka sokeeyey ood caabudayseen, bal waxay abuureen itusiya buu. Waxaan hadda aan ka soo sheekayna Ilaahayaa abuuray oo anigaa abuuray. Aaway wixii kuwa aa sheegaysiin Ilaahya aa ku sheegaysiin waxay idin abuureen aawen buu. Waa waran laga jawaabi karin. Waxaan laga jawaab shaydaan ou lumiyey, intaas ku baraarugi maayaan. Maadaa maxeebaa khalaqa haadaa kan khalqullaahi, makhluuqullaahi, Ilaahay makhluuqiisa waay. Ilaahay baa abuuray baa lay oo waa makhluuq Ilaahay. Fa aruunii, itusiya buu, maadaa maxeebaa khalaqa aladiina, kuwii ay abuureen, min duunihi, Alla ka sokeeyey oo shirkiga aa ku samaynayseen oo Ilaahyo aa ku magacaabayseen, waxay abuureen itusiya buu. Intay aadeen? Waxaana la soo sheega anigaa abuuray. Bal iskaba dhaafe inay ku hanuunaan addaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa, fii dalaalin, baadinimo dhexdeeday ku sugan yihiin, dalaalkaasoo mubiinan cad baa Ilaahay. Baadi caday ku dhex jiraan baa Ilaahay, baadi cadaysan ka soo noqonayn, mubiin cad waay oo baadiya aysan ka soo laabanayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.